Iyagana tooday iska samaystaan, maxaa samaynayna annaga?
Marka hore waa si deganaan inaan wax u fahansiinaa. Haddii ay diidaanna luuqadday fahmayaan ayaan wax ku fahansiinaynaa. Micnahaygana waa seef. Hadday sheekada intaa ay ka qaraaraartana waddanka xoog ayaan uga saaraynaa.
Walaal, mudan Umuur ilaa had khiyaanadiisa ma fahmin miya? Ha, naxariistii wanaagga ninka noocaas aad ka filaysa maxay tahay?
Dadkan waddo sharci oo saxsan ayay ku socdaan. Haddii aan ka hor tagnana qaladka dhan annaga ayaana la saarayaa. Waddada saxan waa inaan qaadnaa.
Waad riyoonaysaane, hurdada ka kaca. Naagtan markii hore si khayaano leh ayay teendhadeena ku soo gashay. Markii labaadna waad aragtaan aabbayda ayay keentay oo waxay rabtaa canshuur. Canshuur annaga inay naga qaado, taasine haddii aanay iska dhicin waxyaabo kale noo imaan karo. Idinkale waxaad leedihiin qaab wada hadlaa wax walba loo xallin karaa. Dadkaas seef oo keliya ayay wax ku fahmaan. Ayay amarkaadan ku howlgalaan.
Gundus! Artul, waxaan kaa rabaa ninkaas Amuura wax Allah wuxuu samaynayaa inaad dusha aad kala socoto. La'ana ninkaan maahan inaan aamini karno.
Aabbo, aayardee xaggan jiifo.
Intee iskula bixiyaa? Maxaase iskula bixiyaa? Sumcaddeennii oo dhan dhulka ayay la galeen. Lagama yaabo inuu iga badbaado cunugaas xun. Waan dilayaa ballawa.
Aabba, taa wakhtigeedii maa imikada waad xanuunsanaysaa ee aayar.
Gunduus hadalkiis malaa yacniga ma dhegaysanayno. Canshuurta aan ku leenahay waa inaan xoog kaga qaadanaa.
Aabbo, waxaan kaa doonayaa mar quraata mas-uuliyadda inaad dusheeda saarto. Ballan waxaan kaga qaadayaa ragga inaana daynin midh xitaa uusan ka badbaadin oo gabagoodu dhammeeyo. Aabbo, iminka waxaan kaa doonayaa inaad ii nasato. In aabbo, iminka biyo qabow baan kuu keen, waxaan doonayaa inaad cabto.
Mar raba iga dhaqaaji. Saacaddan laga bilaabo mas'uuliyadda adiga ayaan kugu wareejiyey. Aniga ma rabo daciiftinimo inaad muujiso. Sandannadii aan intaasoo sano soo hayay ma rabo cayaar inay ku burburto. Waxaan kaa rabaa gacan bir inaad ku qabato ood raggaas hoosteeda keento. Gabadheeda intaas waa inay ii samaysaa. Ataashi, waxaan kaa rabaa adiga iyo ciidankaadaba gabadhayda inaad garab istaagtaan.
Mudan Umuur, amarkaagaa jiro.
Aabba, anigu kaa dooni maayo inaad walwashad waxba aad samayso. Aqalladoodana waan ugu tagaya, canshuurtoodina waan ka soo qaadayaa. Haddii ay dhacday diidaan afartay garanayaan baa loo xaw saaraya aabbo. Mudana Ataag, waxaan kaa doonaya ciidamadoo idil inaad ii diyaarido. Maxaa yeele waxaan rabaa howlgalkayga inaan bilaabo.
Marwa, amarkaadaa jiro.
Walaal, mudanaha anaga meel aan ka raadin karno aan isleedahay warbixintiisa waad ka helaysan ma laha, waan yaabanahay.
Intaysan dhibaato soo gaarin waa inaan gacanta ku dhignaa.
Mudan Umur wuu xanuunsan yahay. Shaqadan halkaan u imaanay lagama yaabo inay istaagto. Booskiisani gabadhiisaa sii buuxi doonta, amarkeeda waa inaan qaadana anagana.
Insha Allah.
Waad la socotiin hawsha cusubee noo taalo mudan Umuur oo qaban lahaa. Haddana gabadhiisa ayaa qabanaysa, annagana waxaan nalka rabaa howshaas inaan garab ku siino.
Idhegeysta, waxaan idinka doonayaa dhammaantiina dhagaha inaad ii furtaan. Amar anigu waxaan idinku siiyey imikada inaan weerar qaadno. Si kastay ahaatee, waxaan idinka doonayaa innaga weerarkaas inaynu qaadno cidaan ka baqayaanan jirin. Waad garateen? Wakhtigan la joogo anigu ma doonay mudana Artug iyo mudana Artul iyo weliba inankiisa Gundus inaad aamintaan. Ma garateen?